Wiilkan AJ Xasan Fargo isaga ka hadal ma leh, laakiin waxaa rajaynaya ninkani inuu faraxsan yahay. Yaalayti buu ku nool yahay, yaalayti oohin baa ka dhamaatay, stress baa ku dhacay, laakiin inanka meel kasoo laabto garan lahay. Laakiin marka waxoogaa da i qabato soo laabanaya shirkada halkaa inoo dhiga.
Daawaday, waad dhegaysatay gabadhan muuqaalkeeda oo bulshada Soomaaliyeed ay kula hadlayso. Waan sii dayn doonaa. Sagal baa la yidhahdaa walaasheen Sagal. Muuqaal ay dadka Soomaaliyeed kula hadlaysa, rag iyo dumarba, oo aan la qiirooday oo aan la yaabay ayaan sii dayn doonaa. Intaanan muuqaalkaa u gelin, ninkan AJ Cabdiqaadir Jaamac in ay maamadaa dhashay waad garan kartaa. Hadda sawirka muuqaalka kuu muuqda, ninkani muuqaalka anaa codka ka jaray. Waa mar uu maamadaa duqdaa u jawaabay ee uu lahaa wiil quruxsan oo carruur cadcad haysta, haddaad rabto inaad bilaash ku qaadato, yacni raadse uu lahaa wey. Yacni ninkan uurku ka gubanaya, sida walaashan ay sheegtay Sagal, waxay tiri uurku ka gubanaya hooyadii inay tahy waa la hubaa. Waad aragtaa oohinta ka muuqata markii arrinta ilaa maalinkii arrintan ay soo baxday, frustrationki iyo anfariirkii ku dhacay ilaa hadda wuu hayaa. Ilinta ku taagan waad aragtaa, muuqaalka waa kuu saaran yahay. Ilinta ku taagan waad aragtaa ilaa maalinkii warkan uu soo yeedhay ee familkan ay TikToka iyo baraha bulshada yimaadeen, welbahaarkii ku bilowday baa ku taagan. Cashe kama degto, kama dego degto, bariis kama dego, qade kama degto. Ninkaasi yacni uurka ayuu ka gubanayaa, sida walaasheen Sagale ay sheegtay, ama wejigiisana ama wejigiisaba laga dheehan karo. Intaa waa intaa. Yacni in hooyadan iyo wiilkan ay isdhaleen oo la kala jeexay shaki kuma jiro. Aniga kitaab qur'aana waan ku mari karaa haddii la ii keeno xaqiiq. Kitaab qur'aana meel kastaa ka fiiri. War daawaday, sawirka kuu muuqda ilkahaa fiiri, xataa labada fool mid baa soo kacsan, midka labada maamada labadaa fool ee horay dheer tahay, isaguna waa dheeryahay. Labada fool haddana mid baa kor usoo yara kacsan, asagana waa usoo kacsan yahay. Fallaar baan kuu saaray, waad aragtaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Camanka fiiri, camankan lama kala garanay, waa same meeshan camanka. Isagu dee weli baruur baa ku jirta oo ma dhadharino, waa nin dhalinyara oo yacni harigiisa waa fidsan yahay, laakiin camanka fiiri, faruuryaha fiiri, siiba bishintan hoose ma indhaha lagu haystaa. Siiba waxaad fiirisaa daawada wejiga meeshan fiiri, ninkan sidii same bay wejiga yihiin. Meeshan bunkada ah ama foodan soo horey wejiga fiiri, waa same. War indhaha fiiri, war ilyarta fiiri, war sanka fiiri, war kamasta fiiri, maxay ku kala duwan yihiin? Fallaar baan kuu saaray labada sawir. Anigaa intaan screenshot TikToka ka qaaday oon stop gareeyoon aan ka qaaday screenshot, intaan ka qaaday oon isgarab dhigay oon jarjaray oo qaarkood aan si fiican u filter gareeyey, yaan fallaarahaa saarsaaray. Maxay ku kala duwan yihiin? Marna waan kuu kala qaadqaaday oo hal sawir baan kuu saaray, marna waxaan kuu saaray iyagoon isku yani isgarab geliy oon isku garab dhejiyey ayaan kuu soo saaray si aad u fiirsato. Never, waxay ku kala duwan yihiin male, wax ay ku kala duwan yihiin male. Duqdani iyadaa dhashay ninkan, duqda ninkan iyadaa dhashay. Teeda kale, ninkani malikaa ma dhulku ka soo foodhacay? Ma dhagax cirka ka soo dhacayba? Ma jeerteen buu sheeganayaa? Haddii adoo nin weyna ama gabadh weyna ee la isku kaa qabsado, ama hooyo Soomaaliyeed oo gabadh ka maqantay ama wiil ka maqay ay kusoo sheegato, waa inaad ka jidbaxdo oo aad hooyo oo aad hooyadaa keento. Hooyadaa hadday dhimatay, waa inaad habaryartaa keento. Ninkan hooyadii muun keenin, ma jaarteen buu sheeganayaa? Hooyaday wuxuu yidhi waa Mariixaan. Hadday nooshahay awe? Haddayse hooyadaa dhimatay, AJ Familiyo, habaryaraha awe? Hadday habaryaraha dhinteen, abtiyada awe hooyadaa la dhashay? Kaba soo qaad xataa habaryaraha way dhinteen, ma nool. Hooyadaa nimankii la dhashay awe? Haddii aad Majeerteen tahay, walaalada awe raggii kula dhashay? Haddii aad madi tahay oo un wiil kula dhalanin, adeerada awe aabbaha la dhashay? Nothing, waa been, wax la dhashay male ninkaasi. Maanta yacni ushaan caawa xaarka ku dhufanaya. Muuqaalka noo laygare, subscribe-na noo saar. Walaasheen Sagal codsiga bulshada Soomaaliyeed ay u dirtay ee maamadaa ku aadanna wuu noo soo socdaa. Sheekada TikToka iska daa, muuqaalka dhammaystiro. Xaggeed ku ordaysaa? Maciyaal baa tahay oo adiga saa wax u roorgalaynaya. Muuqaalka noo sheergaray. Ninkanaan rabaa inaan meel kaga soo horo. Horta ninkan markii uu Nairobi joogay, xaafadda 2000-ka, gaar ahaan dabaqa 2000-ka markuu deganaa, Nimca Habi baa sheegtay, walaasheen Nimca Habi Ayaa sheegtay. Waxaad moodaaba malaha uu shukaansan jiraan u malay. Kabaha iyo jiiniska uu qabay iyo blazerkii uu qabay xataa way sheegtay, jaakadii uu qabay. Walaasha Nimco Happy ayaa ka dhacday. Marka ninkan isagoo 9 jira ayaa hooyadii iyo isaga isugu dambeysay, sida hooyadii ay sheegtay, oo uu yidhi: "Waa la islaynayaa, yantaar ma sheegan karo, hooya ha i sheeganin, halkanaan ku jiraa." Xarun carruurta lagu xanaaneeyo oo carruurta shurbadda iyo buskudka lagu siiyo oo lagu nafaqeeyo ayuu ku jiray. Marka ninkani xaruntaa markuu ka soo baxay, hadday familka Majeerteenka ah ee soo gacan qabtay uu soo raacay, xataa weligii reerkooda meesha uu ku dambeeyey iyo meesha uu joogay korka wuu kala socday. Warguud waa ka hayay. Walaashii ka weyn inay nooshahay wuu ogaa, hooyadii inay nooshahay wuu ogaa, familkiisa tuulada ama magaalada ay joogaan korkuu kala socday. Waa beenaale. Waxani wax uu go'aansaday wey. Kas buu u inkirayaa, kas ayuu u inkiraya. Waxani wax uu go'aansaday wey. Yacni intii Nairobi uu joogay ee uu boostaalaha ka ah, ka waran nin taar jooga? Warbaahinta xilligaa taar bay ahayd, miidhiyaha xilligaa taar buu ahaa, taar buu boostaalo u ahaa. Qofkii loo baahda nimankan u geeya waraaqda magaca saddexan iyo qabiilka uu yahay qofka soo dalbaday, intay xaafadda ugu imaadaan bay u keeni jireen. Qolyahaasuu ahaa. Marka ma ninkaabay kula tahay isagoo caqli qaba oo 10 jir ah hooyadii ugu dambaysay, deegaanka reerkiisa ay deganaayeenna yaqaanay, haddana noqday markuu Nairobi soo galay ee u weynaaday nin warbaahin ku jiroo taar ka shaqeeya oo dadka warka u kala gudbiya oo taarlayaasha la hadlaya? Ilaan taarlayaasha Buuraxa Kabada uu sheegayo iyo Samakaab caddayda la sheegayo kulligoo taarar baa yaalla. Ma marka ma waxay kula tahay ninkaa in uun taarlayaasha la hadli jirin ama reerkiisa uu dhegdhegayn jirin? Ama daawade, ma waxay kula tahay ninka nin Raxaweyne oo deegaanada uu ka yimaada yaqaano oo reerkoodana laga yaabo inay isku qabiil yihiin oo yaqaano oo hooyadii iyo walaaladii meeshay ay joogaan ka warramaya, inaysan marnaba Nairobi ku kulmin miyay kula tahay? Waxaad aragtay ee Nairobi beesha Raxanweyn iyo yantaar tuban tahay, inkastoo Shariif ay sheegtaan. Raxanweyn oo dhan baa qabiilkeeda ka cararaysa. Maanta hortaa ka hadlaynaa Raxanweynta hadda Kenya joogta, Gaarisa iyo Nairobi joogta. Haddaad adayaa tahay, kuma dhahay Raxanweyn baane, Shariifuh buu kuleeyihi, isagoo nin laandheera ah oo Raxanweyna oo laga yaabo inuu laysaan yahay ama hadame yahay ama jiroon yahay ama jilibyada kale Raxanweyn u yahay way fara badan tahay ama yantaar yahay, uu kuleeyahay Shariifuh. Shariifna ma aha, waa nin Raxanweyn. Waayo, sababtoo ah maxaa tirada Soomaalida kale maxaa tirada ku hadashaba waxay leedahay Shariif way leedahay. Intooda shariifta aan ahayn Shariif ma sheegtaan. Idinku maxaa Shariif ku wada sheeganaysaan? Marka arrintaa waxaan usoo qaatay tusaale. Ninkan marka wax lagala yaaba male, Raxweyntii kaloo dhan baa Shariifu wada leh oo Shariif sheeganaysa. Xaqiiqdaan ka hadlayna, baraada waa lama kala xaqa, lama kala xanaaqaan wey, waa kaftan, yaa loo bixin waxaas. Marka ninkani ma waxay kula tahay Raxanweyn reerkiisa oo yantaar ah oo jiribkiisa sii ah in aysan marnaba Nairobi kula kulmin miyay kula tahay? Ilama aha, waa uu kula kulmay boqolaal. Si guudna reerkooda meesha uu ku dambeeyey, walaaladii, waxa dhintay, waxa nool, ninka korku kala socdaa. Laakiin waxani wuu go'aansaday, ninkani wuu go'aansaday in uu reerkiisa uu ka dhunto oo un sheegani, waa uu go'aansaday, waana sababta uu Majeerteen u sheeganayo. Waxaan ku weydiiyey daawade, Majeerteen iyo Raxweyn maxay is dheer yihiin? Wiilka Majeerteen ee Garawa jooga, wiilka Majeerteen ee Boosaaso jooga, inuu Jarmalka tahriib ku galo ayuu ku fikiraya oo ku haminaya. Wiilka Raxanweyn ee Baydhabo jooga ama Waajid jooga waa sidoo kale, asna inuu dhoofo Jarmalka galuu ku haminaya. Majeerteen ama Soomaalida kale ee maxaa tirida ah ma Raxanweyn bay ka quruxsan yihiin? Ma niman buluuga oo caddaan oo san dherdhero ina buluug aale oo tama bis aale miya? Bidhaan ahaan baan ka hadlaya. Ma Raxweyn bay ka quruxsan? Raxweyn baa ka quruxsan. Raxanweyn Soomaali waa dadka ugu qurquruxsan way, xaqiiqadaan ka hadlaynaay. Marka sababta aad Majeerteen u sheeganaysa maxay tahay? Garawe ma Baydhabay ka fiican tahay? Maxay dheer tahay? Waa dhul Soomaaliyeed, tan waa dhul Soomaaliyeed. Garawe maceel shidaala ku yaallo? Kuma yaallo. Baydhabo maceel shidaalan ku oolin? Waa isku mid. Taana shidaal kuma yaallo, tana shidaal kuma yaallo. Shaqa la'aanta iyo dowlad la'aanta ka jirta way ka jirtaa, waa la siman yahay. Soomaaliya o dhan baa dowlad la'aana. Inaad dhahdada rabtaa adoo Hartiya ama Majeerteena, Garowe igama xigtid, Boosaasana igama xigtid. Si cadaaladaan u hadlaya. Dowladdii dhexe Soomaaliya intay burburtay shaqa ma jirto. Garowe Baydhabo waa isku mid. Ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, igama daaroodsanid, anaa kaa dhalasan, anaa kaa biritishan. Adigaa commentiga caydaa soo qoraya ee raba Garowe inaad iga kay xigsatood commentiga aad kusoo difaaci doonto, anaa kaa daaroodsan. Ma abtirsan kartaan, abtirsan ku dhaho inaad tahay baa laga yaabay AJ Family oo kale oo Majeerteen isku xoqxoqaya. Waa ka xumahay, laakiin aniga nin bisil baan ahay. Qabiilada Soomaaliyeed ma dhibaan dheh, Daarood dheh, Hawiye dheh, Raxanweyn dheh, Jareer dheh, inay siman yihiin baan aaminsana. Xaqiiq waxba aan la isdheerayn, run baa la isku sheegayaa. Muuqaalna laguma kala duwana, manfacna la isma dheera. Ma cid baa dowlad goboleedkeedu shidaal ka jira oo Qadar oo kale ah oo shaqala'aan ka jirtaa deegaankooda oo yacni shaqala'aantii cidhib tiray? Ma cid baan shidaal haysanin? Ma cid baa dowlad dhammaystiran haysata? Ma cid baa dowlad la'aana? Waa sem. Maxaa lagu kala duwan marka? Muuqna laguma kala duwana, manfacna laguma kala duwana. Marka sabab adigoo Raxanweyna aad beeshaada uga cararta ayaaban jirin. Raxanweynay qabiilkiina iimaansada. Marka ninkani intaa uu noolaa ee uu Nairobi joogay ama qaaxotiyada joogay, qoyskiisa, maamadan hadda ooyeysa iyo gabdhaha la dhashay, si guud buu ula socday. Laakiin waa ku talagal, wuu ku talagalay inuu inkiro. Inuu ku talagalaan kuu sheegi. Ninkan hadduu Raxanweyn ahayn oo uu Majeerteen yahay, ree abtigii oo Mariixaana maa la arko? Habaryarihii, abtiyadii, tolkii maa la arko? Kuwa uu abtirinayo ilma adeer guuda ama isku jilib ay yihiin maa la helo? In marka ninkani ay reerkan uu yaho, reerkan ay dhaleen uu Raxan weye, taasaa kuu caddaynaysa. Maa la arko ree adeerkii Majeerteen? Maa la arko kuway isku jifa yihiin oo u abtirinaya oo isku meel galaan? Maa la arko Cumar Maxamuuda? Kuwa maa la arko eedooyinkii? Maa la arko aabbihii la dhashay? Haddii uu Majeertay, aabbihii haweenkii la dhashay maa la arko? Gabdhaha ficil badnaayo soo hadli lahay maa la arko? Ninkani marka waxba yuun isqarinin. Teeda kale, isagoo duqda u faanayaan arkay uu ku haya 2 milyan, 2da milyan baan haysta. Anigu waxaan mooday $2 milyan inuu haysto. Ilaan waa followerska TikTok. Xataa platform fadhiya maaha TikTok. TikTok platform sida YouTube-ka lacag laga sameeya ma aha. Maanta hadduu labada milyan ee uu haysto 2 milyan oo YouTube ay ahaan lahayd, oo Tasharmaboy oo kale ahaan lahayd, YouTube subscribe hadday ahaan lahayd, ama Asad Xaaji oo kale ay ahaan lahayd, Allah ilahi waxaan odhan lahaa ninka YouTube buu lacag ka sameeya. Guriga uu ku jira waa kidho. Bulshada Soomaaliyeedna naag caddaana, naagtan caddaanka uu ku faanayo, ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga giddi caddaan way guursan karaan. Maxayn u guursanayn? Inay isirkooda beddelaan, inay Soomaalinimada ka guuraan, in ay naag aan la dhaqan ahayn ay guursadaan bay diidan yihiin. Oo ciyaalka uu dhali doono ay dhanta tigooda ay lumaan bay diidan yihiin ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha caddaanka xataa shukaansigooda waqti ma qaato. Marka gabadhan caddaanka ee uu ku faanayo ee uu moodayo nin guul gaadhay, caddaanka haddaad gaadhi isla raacdaan baa gaadhiga dushiisaa looga dhammaystaaba. Dad qalbi jilicsan, qalbi carruur ale wey. I love you haddaad dhahdo waa bes gabadh caddaan. Marka gabadhan caddaanka uu leeyahay carruur caddaan cadcad baan haystaa, isagu waa ninkaa madow, hooyadii baa ka caday. Ninka isagoo ladanoo Maraykan jooga funaanadayda aan qaba ka madow casaanku ku faanaya maxay? Intaa waa kaftan. Marka ragga Soomaaliyeed oo dhan naag caddaan ah way guursan karaan, laakiin carruurtooda in ay carruur Soomaaliyeed oo bedelan oo aan dhaqanka Soomaalida lahayn oo aan luuqadda Soomaalida ku hadlaynin in ay dhalaan bay ka baaqsanayaan. Ee ma aha karti ragga aad dheer tahay gabadha miskiinta ee caddaanka eed guursatay, karti ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga aad dheer tahay ma aha. Cabdiqaadir Jaamacow, Xasan Fareyow. Marka hadda waxaa noo sii daynayaa walaasheen, aan dhegaysana muuqaalkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacay waa Sagal, barasho wanaagsan. Waxaa rabay inaan maamadan hooyadeena ka hadlo. Wiilkan AJ Xasan Fargo isaga ka hadal ma leh, laakiin waxaa rajaynayaa ninkani inuu faraxsan yahay. Yaaleyti buu ku noolyahay, yaaleyti oohin baa ka dhamaatay, stress baa ku dhacay, laakiin inanka meel kasoo laabto garan lahay. Laakiin marka waxoogaa da i qabato soo laabanaya shirkada halkaa inoo dhiga. Waxaa rabaa Soomaaliya inaan fikirkayga iyo raygayga idinla wadaago. TikToka ma ku badni, laakiintiise wallaahi hooyada ilmadeeda nagu duldhacsan xajisan kari waayo. Waxaan rabaa Aniga iyo dhammaan dadka social mediaha ku jiro inaanu maamada cirka cambaaro jirsiino. Waxaan rabnaa haddii aan isla garanno u sheergareeya dadkao dhan, Daahir iyo dadkii wax caawin jiray iyo Soomaalida kale luuqa ku jirta, waxaa dadka social media ku jira, inaan hooyada GoFundMe u furno, 200,000, 300,000 inaan u ururino, oon guri u dhisno, oon gaadho u gadno, oon halkaa cirka gaarsino, cirkaa cabaar kuu jira camarna kaga dhigno. Ma fahantay? Alla nacallah kugu yaal. Innaka ficilka waa lainoo daaraa, ficilka waa la inoo daaraaye, waa inoo daarantahay hadda inoo tahay, bahasha inoo daarnaato. Ma fahantay? Soomaali oo dhan baa iskugu tegaynaa, waa iskugu tegaynaa. Meelaan iskugu tagno ku wada jirnana guul lagama waayo. Caawimo yar looma baahno. Waxaanu u baahanahay guri cad, gaadhi cad, dhakhtarka caafimaadkaynu geyno, dhakhtarka dhagahaynu geyno. Hooyadaasoo dhan annagaadna dhashay, annakaadna dhasho, gabdhahaaga iyo wiilashaadiiya rabnaa. Hadal badan waxma tiirsho. Waxaynu u baahannahay hadal yar iyo hawl badan. U sheergaraya dadka dhan.
Kollay walaasheen Sagal hadalkeeda waan la dhacay, waan sheergareeyey. Hooyadan maadaama aysan lacag u baahnayn oo hanti u baahnayn oo beer wax dhalay ay tahay oo wiilkeedii ka maqan yahay, walaasheen Sagal talada ay soo jeedisayna waa tala macquula. Waayo ninkani wuxuu sheegay in uu wiilashiisa cadcad loo jeedo ayuu ku hadaaqay oo uu ku hadlay in hooyadani ay rabto qoraxda dish inay wiilashiisa cadcadii reerkiisa ay qaadato. Waata uu leeyahay ma wiilashayda cadcad baad u jeedaan. Marka hooyadani lacag uma baahne, waa beer wax dhalay, wiil baa ka maqane. Gabadhan haddana talada ay soo jeedisay waa talo u baahan in loo daymo yeesho oo la fiiriyo, maadaama isaga uu saa ku hadlay. Waxay taagan tahay Soomaaliyey, maamadan aan lacag u ururino, yacni account GoFund account aan u samaynay leedahay, oo dhowr 200,000 oo dollar aan u ururinay leedahay. Yacni kama hadlayso gabdhihii daaqadaha intay soo qabsanaan 5,000 ee dollar iyo 1,000-ka dollar iyo 1,500 iyo 2,000 ee dollar loo ururinay maa. Yacni lacag ninkani uu majiirto, maadaama hooyadii uu si kasa u diiday oo uu ku jeesjeesayo, lacag yacni guri cad oo sawirro laga soo qaaday iyo gaadhi ay ku socoto iyo caafimaad ay ku tagto, 300, 200,000 oo dollar aan u ururinay taaganta. Waa runteed gabadha, waa runteed, waa indha ku garaadle. Ninkaasi hadda saa u faanaya, xaqiiqatan guriga uu ku jiro waa kidho, laba qol iyo fadhi buu ku jiraa kidhaa, wax uu isla haya male. Maraykanka imisa ninoo hantilaa joogto? Cabdisalaan Harari waa dhegaysataan, ragga Soomaaliyad u wareysanayo, wiilka Xawaadle u wareysanayo waa daawateen, oo kambaniyada baabuurta raaxada kidhaya iska lahaa. Ma faanay wiilkaas? Reerkiisa ma ka faana? Hooyadii ma ka faanaa? Muxuu hayaa marka? Guri kidhi ku jiraa. Gabadha caddaankaa ee muuqaalada iyo TikTokiis iyadaa la daawadaa. In la daawadaan kuu sheegi, weligii suulkiisa fartiisa go-an yaa arka? Cid aragtay ma jirto. Haddaa la arkay gabadha unbaa rag iyo dumarba gabadhaa quruxsan ee kaleelka waaweyn baa la fiirinaya. Caddaankuna ragga Soomaaliyeed way guursan karaane, in jinsiga iyo isirka Soomaaliyeed uu lumo ayaa loo guursanayo, oo carruurtaada ay noqdaan ajinabi oo dhaqanka Soomaalida ay aqoon waayaan, walaalada iyo ehelka ay xidhiidhin waayaan. Taasaa looga baaqsanayaa gabdhaha caddaanka. Xataa gabdho sida Soomaalida shukaansi adag iyo u baahan ma ah. Hal mar oo aad dhahdo waan ku jeclay waa besba. Marka yacni calaa forja waxay leedahay gabadhan, hooyadaa aan lacag u ururino, guri qasri oo cadaan u dhisno, gaadhilaan guruusolo ay ku socoto aan u gadno. Ninkani yacni ha arko in ay haddii uu hooyadii inkiray inay tol leedahay oo Soomaali ka dhalatay, ha arko ayay walaasheen Sagal ka wadaa. Arrintaa waan la qabaa, waana soo dhaweynayaa. Muuqaalka noo lay gareeya, noona share gareeya, channelkana daawada. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe saaro. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.